Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan leeyahayaa cabitaan aan subaxii iyo habeenkii laba jeer cabo oo isbedel weyn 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 ka dareemay. Cabitaankan oo ka kooban khal, turmeric oo huruud ah, liin bambeelmo ama grapefruit iyo honey. Intaasuu ka kooban yahay. Subaxii markaad soo kacdid adoo waxna cunin baad cabaysaa, habeenkiina marka ugu dambeysa sii seexanaysaad cabaysaa. Soo sida loo sameynayana waan tusaya insha Allah. Waa si yaroo fudud. Marka grapefruitkaada ama hal jeex baa isticmaali kartaa ama kulligiis. Anu markaa hadda kulligiis baa isticmaalayaa. Apple cider vinegar dhadhankiisa buu kaa yaryareynayaa iyo kuleylkiisa. Marka waa intaas shay. Liintaada waxaa sameynaysaa mashiinka yar baa ku waxaysanaysaa, hand mashiinka, ama sideeda haddaad doonti farahaaga ku samaysan kartaa. Ano badanaa farahayga ku samaystaa runtii, Ilaah baa jecele. Markaasaa meeshaasaan ku shubanayaa biyaheeda. Marka hal isbuuc markaan waday, calooshii bloatingkii, maxaa la dhihi jiray, maxaan culayskii aan dareemayay, wixii dhan waa iga ba'een. 3 kiilona waa iga dhacday. Waa 7 beri oo continuous ah aan subaxii iyo habeenkii labadaba cabayay. Marka wakaa liintaadii xaggaasaad ku shubanaysaa. Liintan grapefruit baa la dhahaa ama liin bambeelmo. Liinta tan yar macaan ma aha, waa tan yare yara qaraarka yar ku jiro. Apple cider vinegar nooc kasta wadamadarkay ku qoran tahay. Waxaan ku darsanayaa 2 qaado iyo bar because grapefruitkaygu wuu yara badan yahay. Malabka, any malab oo organic ah baad ku darsan kartaa. Malabka hal qaado, 2 qaado, hadba kaa doontid. Ana waxaan ku darsadaa hal qaado buuxdo iyo huruudda qaadada yar haafkeeda. Marka wakaa intaasaan isku walaaqayaa. Macaan fiican ma aha, laakiin hadda anu carabkaygu wuu la qabsaday, caadi baan u cabaa. Labadii beriyo u horeysay baa ka yaqiiqsoonayay, laakiin hadda waan la qabsaday. Marka straw baa usoo qaadanaysaa soo afkaaga iyo ilkahaaga waxaaga dhanba kaaga, yacni kaaga waxaysmin. Wakaasaa subaxiya hal mar iyo habeenkii intaadan seexan ka hor. Natiijadana adigaa arki doona insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.